Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah maanta inaan joogno Doctor Ayuub, magaalada Baydhabo, kulanka lagu soo afjarayo tartanka sboortiska ee loo qabtay iskuullada uu support gareeya mashruuca Bar ama Baro ee hay-adda USAID. 68 iskuul oo tartanka loo qabtay maanta gebagabadiisiyaa halkaa loo joogaa oo finalka ah. Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda waxbarashada oo maanta goobjoog nala ah, inaan aragno dhallinyaradii 68 iskuul ee loo qabtay magaalada Baydhabo ee mashruuca Bar ama Baro uu support gareeyo, in maanta si nabadgelya ay ku soo dhammaatay. Visionkii iyo missionkii laga lahaa activitygana ee la gaaray, isdhexgalka bulshada, nabadda iyo, maxaa la dhihi jiray, dhiirigelinta waxbarashada, in hadafkii laga lahaa uu gaaray, cashar fiicanna laga bartay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sidaasi lamida iskuulaadka iyo ardayda la dhiirigeliyo, ardayda bannaanka joogta ee fariinta, maxaa la dhihi jiray, kuwa ku jirana lagu dhiirigeliyo, kuwa bannaanka jirana ayagana dhiirigelin ay u noqotay waxbarashada si ay u imaadaan. Waan ku faraxsannahay magaalada Muqdisho uga nimid inaan markhaati ka noqonno tartankan kaba dambaysta ee maanta loo qabtay labada iskuul, Alhilaal iyo Alhidaaya. Waxaan rabnaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inuu si nabada noogu dhammaado. Kooxdii guulaysata iyo kooxdii laga guulaystaba labadaba inaan si, maxaa la dhihi jiray, sidee tahay u dhiirigelino ayaan Muqdisho uga nimid. Waxaa si gaara ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda dhallinyarada oo si, maxaa la dhihi jiray, hagar la'aan uga qayb qaadatay wacyigelinta bulshada, isku dabaridka iyo qabsoomidda kulankan. Annagana intii support ka lahayn iyo si gaara dhallinyarada, ururka dhallinyarada ee South West Youth Council oo taabagelintii iyo fulintii barnaamijkana u xil saarnay, sidee tahayna uga soo baxeen. Aad ugu faraxsannahay inaan gabagabadii joogno. Waxaana rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado, ardaydana waxbarashadooda sii wadan doonaan.
Ciyaar muddo dheer ha socotii oo ndhexaytii tartanka iskuullada baab, taas oo ha socotay bilooyinkii hor, bilooyinkii laha dhaafi. Geeka maybaa gabagabadii iniskoyay kooxo iskoolka leeraw iskoolka Alhilaal iyo iskoolka kale oo leeraw Alhidaaya, taasoo geeka finaalkii Doctor Ayub Stadium laka dheelay. Maybaan ku mahadnagaane noo e xiriirka kubadda cagta South West, cid kasta oo qayb ku qaadatay inay tartankan dhalinyarada isdhexgalka bulshada lan sameey. Maybaa lana hadhawaada mar walbana may dhiirigeliyaan in dhalinyarada yar yar oo under 15ka, under 18ka gobda tartan. Iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sportiska ama maylaraayo barnaamijkan isdhexgalka dhalinyarada degmada Baydhabo iyo guud ahaan iskuullada degmada Baydhabo, wala ciidanka faraxsan haddii unana ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed ama SWSYC in maylaraayo barnaamijkan muddadii un haweeney maylaraayo lamadii bilood un maylaraayo tartanku haweeney in maylaraayo geek final jar roogno. Wala in kama hadnagaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Kulankun walahay kulan sports dhexgale oo barnaamijkan waliba taabageliyay Bar ama Baro ama Creative ama USAID. Wala in kama hadnagaane idkas oo maylaraayo kala ka qayb qaadatay oo aan koorayaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, guddiga sportiska, guud ahaan maamulka degmada Baydhabo, maamulka gobolka Baay oo barnaamijkan la'aantii on suurtagalinayn, iyo laamaha amniga oo barnaamijkan in fududay in meel mashruuc un suurtagal. Farxad gooneen kooxdii ku guuleysan. Wala in rajayaane in sanadkun sanadeen insha Allah kooxda kale meel raayis ku guuleysan doonaan. Wala in dhaman marka insha Allah makasi eg wala in gudubo doona marka gobolka Shabeellada Hoose oo degmada Afgooy oo weegun hadda hanayso may fadaan intii koobka noo meel raayis gabagabeyn. Isbuuqa dambena wala in gudubo doona magaalada caasimadda Baraawe, isbuuqa kalena wala in gudubo doona caasimadda Marka. Marka insha Allah muhiimadan taasu wala mahadnagaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala, TV oo qaranka guud ahaan wala ciidanka mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Kooxka dheelasi magaalada Baydhabo, isbartiimada oo magaalada Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo, oo nay casuumeen ururada dhalinyarada Koonfur Galbeed oo uu ka horeeyay gudoomiyaha Cabdijabriil iyo gudoomiyaha Hindi. Inkastoo uuna ciyaartay hano koojarna, geeg waa farxad goonayn ata baro mashruuceena dhalinyaro intii ku faa'iideystaan oo isdhexgal bulshada sameeyeen. Ciidanka faraxsan habbooneen ururada bulshada waa mashruucna ciidan dhawaayaan oo dhalinyaro intii ku faa'iideey oo iskoole dhikadayaan intii motivation dhiirgelin sameeyo la tartamisiyo. Waa mashruuc ciidan faylo, tartamo badan la sameeyo, ciyaar badan la dheeli. Waa final koox iyo hadda geega inta surnayn oo intii markaas yo dheelan Hilaal oo guuleystin hambalaya. Inkastoo ana Alhidaaya ana taageersanayo oo dhalinyaro iidan tabar yar hayna, dhalinyaro yar leh aruuri waan iidan taageersanaay intii oo la kurooy aan iidan ka faraxsanayn, laakiin waa guulo lamshida bulshada kole jabay ogtahay. Farxadana Farxadan geega walaal qaybsadee kooxda guulaysatay, hambalyo hambalyo lahaa. Mar badan guulaysataan hob Ilaahay er tartan badan jar doonaan dhalinyarada walaan awaawili oo Southwest Youthna iyadan ka faraxsan intii markas iyo dhalinyarada tartamo oo kale sameeyaan yahaana ku sii sarantiin sameeyaan ka faraxsan waan hadhawaaye hob waana ka socdo ururka Somali Girls Rights Development Organization NGO ololeeyo gabdhow isbartiimaduna isbartiimadan qurux badan mar kale intan ku wadan hob Ilaahay rajeeyay oo mar badan ka naagdo doon insha Allah.
Eed eedan ka faraxsana intii ana meel raayis markii inka horreeyay isbartiimada Baydhabo aan hagala oona meel raayis laaka bandhiga ciyaar eed eedan qurux badan oon dhaxay lama kooxood oo eed meel raayis in wada diyaarsanaayeen. Mayba lahaa meel raayis kooxda lagu badiyina nasiib wacan, tii badidin mayba lahaa hambalyo. Eed eedan ka faraxsana inkastoo na siin taageersanaay, mayba siin lahaa mar walba guuleysada anoo ku dareeri ururka Somali Girls Rights Development Organization.
Maanta waxaan joognaa magaalada Baydhabo, waa maalin Sabti ah. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha lixaad 2024. Waxaa halkan kaga qayb galnay kulan kubad ah oo ciyaaray laba iskuul oo ka mid ah iskuullada uu taageero mashruuca Bar ama Baro oo ku yaalla magaalada Baydhabo. Iskuullada la kala dhaho Alhidaaya School iyo Alhilaal School ayaa meesha maanta tartan kaga dhacay. Waa tartan u ah gabagabo, tartan soo socda muddo dheer oo soo dhex maray dhammaan iskuullada kale oo magaalada Baydhabo. Muhiimadda loo sameeyey kubaddan iyo sportskan waxay tahay in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay waxbartaan, waxbarashada muhiimadda ay leedahay, in la xoojiyo nabadda, isdhexgalka bulshada. Halkan waxaa ku tartamay iskuulo kala duwan oo laga yaabo inay magaalada dhinacyadeeda ku kala yaalaan oona horey u kulmi jirin. Marka dhalinyarada inay wada ciyaaraan oo isdhexgalaan waxay saacidaysaa inay ku dhiiradaan inay waxbartaan. Sidoo kale waxay fursad weyn u tahay dhalinyarada aan waxbarashada haysan inay jeclaadaan waxbarashada. Waxbarashadu keliya ma ahan qofku inuu kalaas fadhiisto oo cashar dhigto. Waxaa ka mid ah waxyaabahan oo kale oo sports ka mid yahay, uu ka mid yahay in la sameeyo labs iyo waxyaabo qofku uu ku practice garay waxyaabuu soo bartay. Marka arrintan mashruuca Bar ama Baro ayaa fuliyey, waxaana magaalada Baydhabo nagala shaqeeyey ururka dhalinyarada ee la dhaho South West Youth Council iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed. Reer Baydhabo waxaa u rajeynaya insha Allah inuu mashruuca Bar ama Baro sii wadi doono waxbarashada freega oo ardada siiyo. Sidoo kale mashruuca markuu dhammaado, hay'adda USAID waxay samayn doontaa inay mashaariic kale oo kulan kale soo wado. Marka aad ugu mahadsan tihiin, guul baan idin rajeynaya dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wali ciidanka faraxsanaa anoo ka hadalo magaca maamulka degmada dowladda hoose ee Baydhabo inaan ku qayb gala xafladda xiritaanka oo ciyaareed oo meel isu muddaha socotay oo lanqobaday 68 iskuul oo ku tirsanaya programkii leeraay Bar ama Baro. 68-kii iskuul ini lamada iskuul Alhidaaya iyo mayleeraay Alhilaal inay haskeereen finalkii ang maleeye. Wali ang hambaleeyay kooxda la erow mayleeraay ma iskuulka la erow magaaji Alhidaaya la erow wedatii ang hambaleeyay, hambaliyo lahaa mayleeraay. Wali kale ciidan kuma hanagay, wali kale eedan kuma hanagay programkan dadkii fuli, hay'addii iyo wasaaraddii waxbarashada oo mayleeraay dhalinyaradan oo si voluntary ee wala ka baraay dhiirigelintii intan dhan han surunayaan oo garab ku jeysideen yaan kama yaa yaan mahadnage. Mayleeraay kooxda Alhidaayana mar lamaad hambalyo lahaa, wasaaradda iyo gaar dhammaan intii abaabuli tiimka oo mayleeraay oo garoonka kubadda cagta oo mayleeraay gacanta ka hayaan, saxaafadda, ururka dhalinyarada degmada, dhammaantiyo nkumahadnagaana ka maamul ahaan ciidana umahadsantingalena mayleeraay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mayba nasiib an weeldhanahe ini qiib kunagana ardadii oo 68 iskuul degmadan Baydhabo ah, kaas oo noo support gareeyaan mashruuc Bar ama Baro. Muddo ciyaarhan ka socotay, ciyaarta oo final she ah xiritaansha inay kula qiib galna. Ujeedadan ciyaarahan may ataha ini la hela isdhexgal bulsho iyo wacyigelin bulsho, kaas oo ka dhiirigeliyo ini oo ardada oo inay sheegan ama isku wargeliyaan ini jarta fursado oo waxbarasho lacag la'aan ee lagu helo dugsiyada dowladda Koonfur Galbeed, siyo qiib unkunagadan ardada markaasi isdiiwaangeliyaas. Ujeedadana eta ini oo ciyaartaasay si nabad ee ka dhiida, layska barada, layska walaaltada.
Taas oo kalena waalidiinta iyo bulshada kale aan ogayna ini laka wargeliyay ini ardaygan oo ilaa heer shay waxbarashana wadi waan ku mid ay ardada walbarada hayta, taas oo sabab ah ini ardooyinka kale ama awlaado kale walbarashada aan suurtagal waayta inay qeyb ku noqdaan. Ardadan 68kan iskuul may hayana arday waxbarashada aasaasiga ama waxbarashada degdega ee qaadadayan, kaas oo ata inay qeyb ku noqdaan fursadahaas waxbarashada oo mashruucan Bar ama Baro wasaaradda ku caawiyay iyo oo noo support gareeyaan hay'adda USAID. Unoon kuma hadnagaan dadaaladaas inay la garab surunto iyo bulshada mahan bandhignay ciyaaro noocan oo kale ini la qabada oo qaybaha kale ee bulshadana ka wacyigeliyaan, waana nagata oo fariin wada gudboonaata oo iyo oo taasay ka dhikanta inay isdhexgal bulshadaas mar walba lan baahan yahay. Marka ciyaartan kulley may nagada doontaa miri dhalasha guud ahaan inay bulshada isla ogaato fariimaha guud ahaan oo wasaaradda daraasa oo wasaaradda dhalinyarahana iibniyo kuleeyahay nagata insha Allah. Eed iyada aan ka mahadsantin martida ninka qoyti Muqdisho oo inay ciyaartan geeka dhiib ku nagata howlaha shaqada waxbarashada si aan socoto sida ardada aan kuweeda qayb qaadadahayaan. Mayba daliilin aha iskuullada maanta oo xaaska tihirin tartankan oo ciyaartay muddadaasaa socotay. Eed iyada aan mahadsantin, mayan rajeena markastaba guul.